Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee deegaanka Tigray ayaa qaaday tallaabo culus oo dowladda Etoobiya si weyn uga xanaajisay, isagoo gebi ahaanba beeniyey tallaabo uu dhowaan qaaday Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ah ee deegaanka Tigray. Jenaraal Tadesse Werede ayaa iskugu yeedhay taliska xogaga TDF ugu yaraan toddoba sargaal oo dowladda Etoobiya hantidooda xayirtay, shaqa joojina ay ku samaysay, aynana tiri gebi ahaanba kama shaqayn karaan deegaanka Tigray iyo gudaha dalka Etoobiya. Ayuu Jenaraal Tadesse u magacaabay taliyaal kala duwan oo dhammaan noqonaya darajooyinka ugu sarreysa ee ciidanka Tigray, iyagoo ka howlgeli doona gebi ahaanba xuduudaha ay la wadaagaan deegaanka Amxaarada. Arrintan ayaana xiisada u dhexaysa TPLF iyo dowladda Etoobiya cirkaas kusii shareertay. Jamhado cusub oo aad u tiro badan ayaa lagu tababarayaa duleedka Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Jamhadahan ayaa la leeyahay waa kuwo la dagaalami doona dowladda Eritrea iyo xogaga TPLF. Jamhadahan ayaa waxaa hogaamin doona, baa layidhi, saraakiil sarsare oo kasoo kala jeeda Eritrea iyo Tigrayga, oo gebi ahaanba labada maamul ee ka kala jira Casmara iyo Maqalaba si weyn uga soo horjeeda. Dowladda Etoobiya ayaana taageeraysa jamhadahan cusub ee lagu tababarayo duleedka Addis Ababa. Sidoo kale Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jirdil ay u geysteen wiil da'yar ahaa oo ku xidhnaa xabsiga Haabana halkaasi nafta oga qaaday, say budh iyo qoriga dabadiisa oola dhacayeen. Dilka wiilkan ayay ka dhalatay inay dadka deegaanku ay kacdoonna bilaabaan ka dhanaha gebi ahaanba maamulka deegaanka. Wiilkan ayay ehelkiisu diideen gebi ahaanba inay aasaan, iyadoo xaaladda magaalada Jigjigana ay si weyn u kacsan tahay. Sidoo kale ciidamada Fana ayaa sheegay kumanaan ciidamaha inay geeyeen xuduudka Oromada iyo ay wadaagaan Amxaarada oo ahaa gobolka dhaca dhanka iyo Addis Ababa. Shacabka Oromada ayaa sheegay inay arkeen kumanaan dagaalyahanaha oo xadka labada maamul roondooyin samaynaya, dhulkaana si weyn iskugu ballaadhinaya, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay walaac badan ka muujisay ciidamada sidaa u tira badan ee xogaga Fana ee kusoo dhawaaday dhulka Oromiya, iyagoo ka baqaya inay gudaha Oromada ka dagaalamaan kana tallaabaan xadka deegaanka Amxaarada. Xogaga OLA ee ka dagaalama Oromiya ayaa sheegay ugu yaraan 2000 oo maxaabiis ciidanka militariga dalka Etoobiya inay ku wareejinayaan hay-adda Laanqeyrta Casa. OLA ayaa sheegay inay sameeyeen goobo lagu ururiyo maxaabiista iyo ciidamada isa soo dhiiba ee dowladda federaalka Etoobiya ka soo baxsada. Sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya ayay xiisadu cirka isku sii shareeraysaa. Guux weyn oo siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha ayaa la sugayaa saacadaha soo socda inuu qaado tallaabooyin culus oo lagula dagaalamayo xogaga eedese. Sidoo kale taliska militariga ayay u badan tahay inuu isbeddel weyn ku yimaado, saraakiil cusubna la magacaabo, kuwo badanna laga tallaabo qaado oo qayb ka ahaa fashilkii dagaalkii Aadan Yabaale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya iyo guuxa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha oo saacadii lasoo dhaafay dee kulamo aan kala joogsalayn ay ka dhacayeen xafiiska ee madaxtooyada, oo ilaa madax maamul goboleed, ilaa taliskii militariga, ilaa maaragtay diblomaasiyiin caddaan oo kuwii joogay ah Xalane, oo xaaladda dalka lagaga hadlayo sidii isbeddel amniga loo sameyn lahaa, oo 24kii saaca u dambeysay dee dagaalkii Aadan Yabaale saameyntu yeeshay ayaa weli hadalhayn dalka gudihiisa ay ka socotaa. Taa waan usoo laabanaynaa, lakiin waxaan rabaa hal marba inaan tagno Maqala oo caasimada deegaanka Tigray. Madaxweyne cusbaa ee deegaanka Tigray, Jenaraal Tadesse Werede, ayaa toddoba sargaal oo dowladda Etoobiya xataa hantidooda xayirtay ayna ku sheegtay inay khatar waddanka ku yihiin ayuu u magacaabay xilal sarsare, oo uu yidhi shaqooyinkiini wata. Mid waxaa loo magacaabay madaxa nabad sugidda, mid waxaa loo magacaabay taliyaha lugta, mid waxaa loo magacaabay qaybta sirdoonka oo noocyo kale oo ciidanka qaybta TDF ta aha. Jenaraal waxaa ka mid ahaa Magbey, Jenaraal Magbey, oo mar kale isagoo la magacaabay la arkay oo ka howlgeli doono dhulkii uu horey uga howlgeli jiray. Arrintan waxaa la leeyahay inay dowladda Etoobiya iyo xoogaga TPLF kala furteen oo gebi ahaanba wax xidhiidha ka dhexaynin.
Oo tallaabadii dowladdu qaaday tallaabo lid ku ah oo kasii xanaajinaya nimanka Tigreegu dagaal diyaar u yihiin ayaa caddaynaysaa baa laleeyahay. Marka say kula tahay inay rag hantidoodana la xayiray, dalkana laga mamnuucay, Getaachewna horey shaqada uga joojiyey oo uu yidhi nimankan dalkay khatar ku yihiin, inuu ninkani magacaabo? Soo kama dhigna magacaabistii Abiy magacaabaya ninkan inuu Abiy doorba kulahayn, qasab inuu ku magacaabay Jenaraal Tadesse Werede?
Shida waa mahadsan tahay. Horta waa run, Tigreega waa iska warqabaan maamul ahaan iyo xataa saraakiisha iyo ciidamada iyo dhammaan waa iska warqabaan, mana ismoogo, xataa shacabka iyo taliyaasha waa isku xiran yihiin. Marka in la magacaabo taliyaal oo Abiy Axmed diidan yahay waa mid meesha ku jirto, waana sababtii marka hore ay u codsadeen in Waradha lasoo magacaabo. Magacaabistiisaasna waxaa waye ayaga ayaa dan ku watay, ciday rabaana u yeeri karaan, ciday rabaana dhihi karaan magacaabo, waana arrin markaasi Tigreega u xilinaysa. Marka Abiy Axmed ninkan oo magacaabay, laba mid ayaa noqon lahayd: inuu Abiy dhankiisa la jiro ama inuu kasoo horjeesto. Labadaas mid la filayay. Hadda laakiin waxaa muuqata inuu kasoo horjeestay oo si toosa oo ula jiro Tigreega, go-aankoodana uu qaadanayo, wixii loo yeerina oo yeelayo. Taas ayaa meesha ka muuqato. Marka saanaan is leeyahay, ninka la Abiy Axmed uu ku fashilmay qaabka wax u socdaana waa qaab asaga dhawarjab ku ah, maadaama marka horena ninkan magacaabidiisa asagoo raalli ka ahayn lagu qasbay inuu magacaabo. Haddana tii ay sii dheer tahay in dadka meeshaas ku sugan ay magacaawdeen saraakiil oo Abiy Axmed diidan yahay, waxay dhabarjab iyo nijab kusii keenaysaa Abiy Axmed oo aan awood badan ku lahayn gobolka Tigreega. Sargaalka ugu muhiimsanaa oo asaga uu ku haysta halkaasna xilka laga soo tuuray waa Getachew Reda. Cid kaloo hadda asaga wakiil uga ah gobolka Tigreegana ma jirto. Marka Abiy halkaas jab weyna kasoo gaaray, Shido.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale jabhadda Amxaarada ee ka dagaalamaysa gobolka Amxaarada waxay sheegeen ciidamo inay u direen dhanka iyo Oromada, oo xadka Amxaara aan dhaho Oromada iyo Amxaarada ay wadaagaan ay ciidamo badan geeyeen. Dadka Oromada waxay leeyihin waxaan ka baqaynaa inay nimankani soo tallaabaan oo dhanka Oromiya ay ka weeraraan Addis Ababa, maadaama xagga gobolkooda ay meelo badan ay kasoo dhawaadeen. Haddana waxaa la ciidamay dhanka Oromiya Amxaarada kasoo geliyeen, waana ciidamo aad u tiro badan. OLA oo iyaduna jabhada ayaa gobolka Oromiya ku sugan. Marka ma la dhihi karaa jabhadahan iskaashi in bal Abi horta meesha la dhaafiyo ayay heshiis ku yihin oo jabhadani inay Oromiya usu taloodaa suurtagala?
Horta Oromada iyo Amxaarada marna heshiis ma noqon karaan. Jabhadda Olana ayadaa goonida u socoto, Amxaara inay xilka qabatay u diidan tahay oo dagaal gooniya ayadu markaas ku jirtaa. Laakiin Ola waxay taagan tahay haddii Abiy baxayo, annagaa xaqula, annagaa Oromo ah, annagaa soo jabhadaynay, intaasoo sana duurka ku jirnay. Marka lagama yaabo Amxaara inay soo gasho, taas uma badno. Laakiin Amxaaradu hadday xoog iyo awood iyo dagaal kusoo gelayso ay doonaysa Addis Ababa inay dhawr jebiso, waa gooni, waa qorshe ayaga u socdo markaas u gooni ah. Laakiin Oromada inta soo dhaweysa Amxaara gacmo furan kusoo dhaweyso, Abiy Axmed hal dhabar jebiyo ma yeelayso, suuragal maa. Sababta Abiy Axmed nimankan Oola la yidhaahdo dagaal kuma qaado, ma duqeeyo, waxba uma geysto. Dee meeshaas iska jooga. 7dii sano lasoo dhaafay Oolo la weerarayo, maaragta, ayaga la wax weeraray, ayaga la wax dhacay, ayaga wax boobay. Haddana qof oo ku socoto weeraraysa ma jirto. Marka saan is leeyahay, Abiy Axmed Oola uma socdo, Amxaara waxay u socotaa Abiy Axmed. Marka inay Oromada soo dhex martay, xoog ku dhex martay, ka dagaalanto, Addis Ababa gasho, waa laga yaaba, arrin iska macquula. Laakiin Oola iyo Amxaara inta isla socdo heshiiyaan oo markaas go-aan gaaraana, kadibna Abiy Axmed meesha laga saara, taasi uma badno. Oromadana qorshahaas uguma jiro. Waxay leeyihiin intii cadow cuni lahaa calaa iska beseysto, taasoo ah in Abiy Axmed iska sii joogo halkii ay markaas Amxaara xukunka qabsan lahayd.
Waa mahadsantahay, Gonow. Sidoo kale jabhadda OLA ee isla Oromadan aan joogna ahaa ayaa waxay sheegeen inay ciidamo badan oo maxaabiista hayaan oo ina Laanqeyrta Cas ku wareejinayaan, oo waxay leeyihiin maxaabiistii waxaan ku quudana ma hayno, ciidankuna wuu sii tira badanayaan, maalin kasta waxay ciidamo hor lasoo dhiba, kuwana dagaal baan ku qabanaa. Marka OLA oo maxaabiis inay wareejinaysa sheegaysa, say u muuqataa? Marka maxaa lagu qiyaasi karaa?
Horta maxaabiista oo dagaal kula jirta OLA ma qabanin, waxay iska qabteen dad kolba shacaba ama
Rag direys qabay soo bandhigeen oo fara badan.
Ciidamada ka Ciidamada dalka Etoobiya ka tirsan.
oo layr ay gelinayaan.
Waa caadi kuwaas dagaal, kuwaas de waa iska qabteen oo waxa safarka dad safar ku jira iska qabanaya mogiyi. OLA iyo maxaa la ciidanka dalka Etoobiya si toos dagaal uma dhex marin, laakiin rag badan iska aruursadeen oo ciidana laga yaabaa inay yaqaanaan oo ay aruursadeen xabsida ku gureen. Marka
Iyagu waxay leeyihin ciidankan waan jebinayba annaga, ciidankan waa maalin kasta kumanaan baan gacanta ku dhignaa bay leeyihin, dagaal ku qabanaa.
Ma dagaalamaan Oola, waa beentood. Oola iyo dowladda Etoobiya ma dagaalamaan. Dagaal toosoo dhex maro oo Oola iyo Etoobiya ciidamada udhexeeya la dhahay 100% ma jiro, sababto waa iska banguur ah, sababto Oola Abiya meesha ku ogba.
Oo ku ilaashada.
Oo ku ilaashada. Marka taas waxaa waa khiyaano weyn waaye. Marka hadday ciidamo hayaan ay u dhiibayaan, maxaa la yihahdaa, ICRC, kolba waa la iska fasixi doonaa ama ciidankii dib u qoran doonaan, kadibna howlahoodii ayay sii wadan. Haddii kale waxa waye ayaga dhabarjab ku noqon doonta. Matal dhowr boqol ama 1000 askari ay sii daayaan, culeys weyn hadhow noqon kartaa oo dowladda Etoobiya caawinaysaa inay raggaas howlgeliso ama inay howlgab iska noqdaan waddanka iskaga baxaan. Marka xaaladaha halisa ka jirto deegaanadaasi, wixii kasoo kordhashada waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay.